Nimanka nala fowdaya waxba ka qaban weynay. Xasan Sheekh indhahay tuureen, annagiina kala qaybiye. Xasan Sheekh meesha siyaasad kuma hayo, iyagana inaanu qasnaan rabnaa, inamayo nala Qasa. Intaa inuu ku leeyahay nimankan Khaatumo, reer Khaatumo aan u fahmay. War nimayo meeshii nala Qasa oo meeshii Puntland ahay, annagu waa soo mari weyne meel, annaguna dhinacaan iyo Gaalkacyo kama bilaabi karno. Allahaya ka alle hilfahana loo qaadaya, naga awood badan nimanku. Waa nimankiina gumaysan jirayoo odaygii Yuusuf Cali ahaa iyo aabihiis Yuusuf Keenadiid, soo ma garanaysaanoo 72 sano isbedelay ahaa. Waa nimankii awowgay Maxamed Caroole. Maxamed Caroole waa abwaankii guud ee Habargidir, nin cayra buu ahaa. Intuu cararay ayuu wuxuu u tegey niman waxay yihiin madarkicisa oo madarkiciska kale, yani isma wey madarkicis wuu yahay, yani isagu cayr buu ahaa, laakiin Hawiyaha kale uu tegey. Wuxuu ku yidhi: "Waryaarehe, war dhulkayga waa laga soo cariyay." Marka gabay qaab suugaana buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Bahdaydii intaan joogay baan badan qaboobaa, yacni waagaan dhulkaygii joogay baan fiicnaa oo ma garanaysaa Hobyo iyo joogay meeshii bela hadda degtay. Basaastaan waxaa iigu wacan baali baan ahay buu. Basaastaan waxaa iigu wacan baadi baan ahay, yacni nin soo lumay baan ahay, marka waa dhibaataysanahay." Markaasaa la orodho meesha ku noqo. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallahi inaan noqonayn." Muxuu ku jawaabay? Sugaan kale, gabay dheer buu leeyahay. Maxamed Caroolaa la yidhaahdaa, waa abwaankii guud oo cayr buu markaa ahaa xilligaas. Gabaygiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Tiir lay mudyaa," wuxuu yidhi, "tiir lay mudyaa iyo ilaah tiisii noqotaaba tu kale oo aan moogahay, ilaah igu taliyaaba ma jeerteen intay talinayaan tii ku noqon maayo." Uu ka dhaartay, ilaah bay gitaraan ku noqonayn. Ha ma jeerteen intay talinayaan tii ku noqon maayo, wallaan u laabanayn bi. Waxaan malaya 72 sano nimanaanu u talinaynay oo maamulaynay oo xataa dee maaragtay dee gumaysi dhaba bay ahayd runtii, xaqiiqiya marka laga warramo. Marka ilmahoodii oo maanta aan war hayno iska ordaya oo meelahan dee markay ku yimaadaan kule: "Waxaa tiin kuwii aawayaashii gumaysan jiray, waa idin necebnahay," kule. Wardeena waxbaan idin barnay oo xornimaa naga qaadateen oo dharka sida loo labisto baan idin barnay oo hadalkaan idin barnay oo yaa ma garanaysaa, yacni ilbax baan idinka dhignay. Waagii xornimada la qaadanay bini aadan baa ahaydeen, yaa idinkoo bini aadana baad xornimadii la soo gaaray oo madax baaba noqoteen bade. Haddii kale dugaag baahan lahaydeen sida dadkaa kale koonfurta ku nool, dad masaakiin oo iska baa noqon lahaydeen. Maanta ma garanaysaa, waxa labada reer oo ugu qabqabta laysan marka la eego waa reerkaa Wacaysle oo Xasan Sheekh ka soo jeedo iyo reerkaa Sacada. Labaduna waa labadii aadka loo gumaystay oo loo bugabugeeyey. Qaabkiiba wax ka barteen Hawiyaha kale hadda iyaga walaan dheereeya. Abgaalkoo dhanna Wacayslaa u madaxweyn oo madaxa taaga, Habar Gidirtana Sacad baa u madax taaga. Wax kale maaha, waa intii yareedoo ma garanaysaa kaabayaasha ay ahaayeen oy tamboyga noo ahaayeen, tomboyga ya war waxaa noo soo qabo, waryaashaha noo soo kari, intii bay wax faahfahmeen. Marka ma jeerteen intay talinayaan tii ku noqon maayo. Maxamed Caroole ilmihiisii oo halka igu yimi ayaa waxay leeyihiin maaragtay, war nimayo waxaan doonaynaa niman yahow Dhulbahante, nimanka nala fawdaya, waa niman habaar qabe, annagu waxba ma yeeli karno ee nimanka nala fawdaya. Marka waxaan kaga baxayaa Gulad Afax Kamow inaad yar mahmaha baa jirtay, mahmahada baan ka daba tegayaa. Mahmahadaas waxay ahayd, waxaa la yidhi jiirar baa shiray, jiirar baa shiray. Waxay waryaarahe, war bahalka curriga la yidhaahdo naftii buu naga qabtay. Marka jiir weyn, jiirar dhowra waaweyn oo waayeela meesha farfadhiya, jiirar yaryar baa yidhi oo xamaasadaysan laakiin aan experience lahayn: "Annagaa garanayna curriga sida loola dagaalamo." Haye, marka way dhegaysanayaan. Waxaa dhegaysanaya jiirarkii waaweynaa baa dhegaysanaya, waayeelkaa baa dhegaysanaya oo aabbayaashoodii, ilmahoodii iyo hooyooyinkoodii la cunay baa dhegaysanaya oo curriyadiina cuneen. Markaas waxay yidhaahdeen jiirarkii yaryaraado xamaasadaysan: "Waxaan doonaynaa curriga in koor loo xiro oo markuu soo socdo ayn maqallo qalow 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 qalow, koorta dhaameel aan u surno, maxaa laa shaydaan ku yaalla." Marka jiir weyn oo hooyadii aabbihiiba la soo cunay, walaalihii la cunay, isaga lug go'antahay meesha fadhiyaa, wuxuu yidhi: "Waryaarahe," waa laaminkaasoo kale, "waryaarahe, war ma suuroobayseed ciddii u gelin lahayd qoorta miyaad haysaan? Waxaa horaan ugu fikirna, ninka soo dhawaadama waa la cunay. Waxaa sheegaysaa rag baa hore ugu fikiray." Marka in adeer waxa weeye currigan goorta loo gelinayo jiirarkan yaryar oo ka shireeya kuwa waayeelka ah waa labadiina qolo. Marka almihim anu waxaan arkaa dee curriga u tashanaysan inaan ahay. Waxa weeye maalinba mid baan walabsanaya, kuwana horaan u walabsaday. Waxa weyna marka hadda jawaaba igu kinabani ma jiro.
Afxakama ama isaga soo hormari ama iska dib mari.
Ma dhamaysa awow.
Anuu ciriya waxaan idin arkaa jiirar yaryar baan idin arkaa, mid baan waalin malabsanay.
Awow, ma dhamaysa.
Maya. Maya, iyo ralliga ahaada. War waad aragtaan dhalinyaroy, madaxweyne waad aragtaan, baashi siyaasaddii baynu ka sheekeynayn.
Ayuu
Ninka hawsha cirka geeyey waa Cabdinaasir oo yidhi hawiyaana iskale halkanaan soo farfariisinayaa. Markii loo jawaabayna wuxuu ka dee halkiibu ka miisaacay, waa addoon oo anay addoon i ahaayeeno. Halkan kuma adkaysan, ma odhanin waad imanaysaa, ra-iisul wasaaraan kaa dhigay.
Gulada Afxakama soo awowgaa ma ahayn.
Inaan muur galde.
Kii gabya ayaa awowgaa ma ahayn miyaa dhahay?
Horta ninkan aamusidee maxaa dhacay?
Ee gabyada awowgaa baa ku jirta inaan gumaysanayo.
Inaan maxaa loo
Sug awow ha dhameeyo.
Inaan de okaadi anagu eeg, ninkani kuma caayin, wuxuu ku yidhi haddaad aniga aad ikaxaysan kartid oo aad macnaha aad imaamuli kartid, welcome buu ku yidhi, mogtay kuma caayin. Mar allaala markii aad ninkaasi dee inaad maad ogeyn inuu Hawiye yahay oo meesha joogo. Cabdikaafina wuu maqnaa. Hadalkaa tirina annagana lamaad hadlayn, iyagaad la hadlaysi. Annaga eragaad nagu tiri waxa weeye halkanaad iman doontaan aan ka xulaya waxna ma tiidin. Sidii aan ugu duuli sidaad Laasacaanood uga duulayseen oo Xamar u duulayseen unbaa loo soo duuli. Taana waxaan ku nidhi hawada dee Xasan baa leh oo haysta, sidii uu diyaaradaha hawada uga celiyo 10 daqiiqo jirta Garoowe baa loo celin. Dhula lasoo mari maayo. Annaga waxaad nagu lahayd goodoon baa tihiin. Annaga waxaan kugu idhi adiga baa go'doon, anna xagga anaa kaa fadhiyo oo haddaan doono ayaan kugu soo duulin be waxba ku yeelin, dee halkaanaa fadhiyo, cidna soo dhaafi mayso. Xaggaana dee nimanka aad hadda caayaysid ila siyaasad bay ahayd, adaa Hawiye u rogay mogta. Eeg wuxuu eeg siyaasad bay ahayd, haddaad Hawiye u rogtay Hawiye way kula hadleen. Hawiye markay kula hadleenna inaad tidhaahdid beri baan saa ahaan jiray, Keenadiid baa halkaa ahaan jiray, waa la gumaysan jiray, dee inaad waxa siyaasad maaha. Nimanka kan ama inaga celi ilaa adaa Daaroodkii Hartigii u burtuuroo halkaa intaad dhulka sanka ugu xidhid, maxaan ku idhahday, Garowo intaad soo fadhiisisid Hawiyihii oo soo yaacisid oo soo ururisid, halkaa soo farfadhiisi Hawiyaha, madaxweyne yeel, xildhibaanadoo dhan soo ururso, dowlad labaad ku maamulo. Afkaagay ahayd halkaasaan ku samaynayaa ee cay lagaama fadhiyin. Inaad ku adkaysatid hadalkaagii ba ahayd oo aad tidhahda yes, anigaa ku maamula, anaa halka ku keenaya, Xasanna bartaasu ka jeeqlaynaya bay ahayd mugta. Laakiinse ma ahayn Keenadiid oo 150 sannadood ka hor dhintay oo meel lagu aasay baa la garanayn oo tegey inaad maanta haddeer aad waxaad eeg waxaas waa garti baa lagaa helay. Marka baasha naga xidha marka baasha
Guuleed dee ninkii hore baada uga darane.
Baasha naga xidha maya.
Oo Guuleed u kaadi.
Cabdinaasir naga xidhina.
Maya, madaxweyne
Horta dhegeysade, please dhegeysade.
Sugaa dhameeya, waa ku keenaya ku socda
Annaga dhulkaad nagu xidhay oo waxaad tiri waxba ma tihdin. Sidaad annaga nagu tiri Hawiyana waxa maaha baa tiri. Okay, waxaan ku war annagaa nagula soo kufine, orod Hawiyaha geed ku soo xidh baan ku nidhi. Oo akow halkii aad iyaga u jawaabi lahaa lahayd waa sax, dhulkaadi ku xidhayaa, waad imanaysaan, anaa idiin taliyaa. Nin baa soo booday Alaamiin la yidhaahdo, markuu kula hadloo yidhi waan ogolahay kaa dhulka igu xidh, halkii aad u jawaabi lahayd oran lahaa yes, dhulkaan kugu xidhayaa, anaana kugu taliya, halkaad imanaysaa. Dee inaad ergacale baashi run baa fiican de inaan tolbaynu nahay. Mustawihii hadalkaaga waad ka boodda, waxaad tiri 150 sannadood baad iska xoqatay. Wuxuu ku yidhi haddaa loo baahan yahay buu yidhi now in lay xukumo, hadda ninkii ah baa xukumaya buu kugu yidhi adoo hadalka isagoo hadalkiisa wata. Inaad tirahdid baan kutusi doonaa baa si annaga nagu tiri waad arki doontaan halka ku sameeyey Garowey. Marka inaan anagu ma naga adag tahay, marka cid kale kulana ma kanadiyad waxay noqonaysaa.
Aad iyo aad ka bax.
Horta
One minute, bal one minute ugu soo celi. Hal minute.
Waa su'aal
War hal minute inaad hal minute u kaadi Gorgor.
Hadda hadashay Cabdinaasir, maxaa hadda jawaab hadda miyaa u jawaabay haddana?
Ma Dee Gorgor inaad u kaadi waa hadda Guuleed baa ka baxay.
Bal Gorgorow.
Maya, Gorgor inaad lagu siinayaa dee hadalkii dhamma ma xasuustaan miyaa Dhulbahanta oo ahaa war doodaa laydinka helaya?
Hadda jawaabta haddana maxay noqonaysaa?
Maya Xikmaddii dhamme garaad dhamme xikmaddiis ma xasuustaan miyaa? Wuxuu dhihi jiray Guuleed af xakamaya haddaa ku wada socotaan Gorgorow, dee doodda waa laydinka helaya inaad laba nin
Cabdinaasir hadda Inaad macali dood maa wixii laynkan ku jirna waad hadashay laba jeer
war hadda dhamma u sheergaray inaad dhamma u sheergaray ha xasuusteen Dhulbahanta.
Weedho Gorgoro may maqlay. Gorgorow hadalka meel, Gorgorow hadalku meel laga qaatay buu leeyahay.
Bas waa ka baxay.
Gorgorow hadalku meel laga qaatay buu leeyahay.
Maya laamin hadda hadalkii waa
Pointigaaga sug inaad argacali hadalka nimanka u daa.
Horta horta bariikaadi Maxamed uu
Gorgoro.
Ilaahay baa nale, ilaahay baa nale, hadalka Cabdinaasir baa leh.
De maya, horta way maqlaysaan.
Horta maya, horta garaadka dee Gorgor baan
Hadda maba hadlin ninka Guuleed, maba hadlin dhamo Guuleed maba hadlinba galal Guuleed waxay isku
Dee maya, dee maya.
Inaad sanaago hadalku wuu xidhan yahay.
Dee maya, Guule hadal hadal culus buu ahaa hadda Guuleed, hadal culus buu Guuleed hadda yidhi.
Ninkani iska celin lahaa.
Hadalkii uu yidhi oo weliba su-aasha iyo dee maaragtay garnaqsiga lahaa in inuu halkaa kasoo geli waayo Cabdirasaaq, dee xaqa maaha ninka la Gorgorow. Marka meel laga gelulaya hadalku ninka u daa, halkaa ha ka gale.
Ileen haddeer faanayo Ilaa haddeer isaga ka baxay oo faanayo lahaa adigana halkana kaaga
Waa mahadsan. Af xakama inaadan u kaadi de waa hadashay.
Ka jawaab ninkaan ha ka soo baqina, la hadal dee.
Haye, haye, hadda u kaadi inaad
Iska daa Kennedy, iska daa waxaad tiraa barta lagaga talinayaa dhe oo awood isticmaal please.
Horta ma inaad rukaadi aduu, horta inaad rukaadi. Horta waan ka xumahay af xakamow inuu ninkaas Habargidir ku yidhi, war anigu nimankaa waxba ma yeeli karo oo anoo Gaalkacyo la degan ayaanan waxba samayn karin, anayba hubkay siiyaan oo yidhaahdaan Daacish iyo Al-Shabaab iskaga ilaali, nimankaa waxba kama qaban karo. Xasanna dhulkay ku jiideen buu ku yidhi. Axmed Madoobaanu qarramsan lahayn, abtiyaal bay u yihiin buu ku yidhi. Aniga way i gumaysteen buu ku yidhi. Aniga hadda gabayada awoyaashu kuu sheegaya waxaad leedahay ha taariikhdii keenadid iyo faraha ka qaad. Nin aniga shalay aan gumaysanayay wuxuu yidhi kuwii reerka ciidamin jiray, awowgey wuxuu yidhi kuwii reerka ciidamin jiray baa caaran waayadanoo annagii bayba cayn nagu hayaan cidaha qaarkood, cabidsugu intiimu gunta waa iscallaqayaan. Markasa kuwii reerka noo ciidamin jiray oo geela noo raaci jiray oo addoontayada ahbaa hadda faanaya oo waxay ku leeyihiin yaa tahay oo maxaa tahay adigu, miyaadan dhashii keena diid iyo ma garanaysaa, miyaad dhulkaan xukumaya adu ahayn? Ya ha xagee kasoo jeeda? Hobyay baan kasoo jeeda, Xarar Dheeray. Hadda waa dhulkaanu ka talinayna. Ilaahay wuxuu idin keenay niman Talyaani la yidhaahdo oo naga kiin furfuray.
Ay Cabdinaasir, aniga waaye Aniga ilag daldala kaa daadiyay baad haddana igu soo dhacadahay, maxay tahay waaye?
Ida inaad rukaadi. Ama inaad rukaadi, inaad rukaadi, horta inaad rukaadi. Adigu dowladda waad ka baxday, inaad rukaadi wixii hayga Ma garaad hayga qulbin.
Maya, eeg anigina Waayo hadda waa aniga igu hanjabaysa, aniga ilag daldala kaa daadiyey. Ninka aad leedahay, ninkaan aad u leedahay halkaasaan
War garaad hadda nin kala
Ma Maanaad iga adag tahay naar miya markaa?
Ma garaad wixii baa iga qulbisay. War inaad nin kale aan ka hadlayaan gumaysanayaan kuri, bal horta iga baxdo.
War af xakamo hadda alla aamin baa tiri ii hadale.
War ma odhane baasha ka baqina ninka waxaad tiraa waa ku xukumayaa dhe, halkaad imanaysaa dhe, waa lagaa xukumayaa dhe, dowlad baa kugu samaynayaa dhe.
War bal waayahay.
Meesha ma taalla, hadal baa yaale.
Cayda iska daayo. Cayda iska daayo.
Maya, af xakamo baqdin meesha ma taalla, hadal baa yaala.
Inaad dufaanayo lahaa halkaa lagu xukumaya, Hawiye afka dhulka ku xidhaya.
Bal horta inaad bal inaadan guulaad af xakama muud galdee. Waan ka baxaya one minute.
Ma aniga ii daysaan aniga.
Ninka Hawiye afka dhulka ku xidhay Hargaroweniyo oo sidaa u janjaba oo ballan la qabsana.
Ama inaadan ka baxda one minute baa i haray, waan ka baxaya. War odayaal baan sugaya.
Waxaan jira baad ku wareegaysa maanta dhan.
Guuleedu waa saxinaya, ii kaasha, bal horta ha dhameeyo.
Ama inaa one minute baan uga bixi lahaaba mar hore.
Siidaa one ka minute kusoo kufi kusoo kufi.
Ninkani Ha wixii ba moogtahay. War horta aniga boontigaygu wuxuu ahaa oo ninkaas la aamin oo faanay. Anigu runtii dee dood laga hadlayo oo siyaasi baa socotay. Gaalkaxayaanu nimankaa wada degannaha ma jirteen baa la yidhahda, anaa iga cabsadaan buu la soo istaagay. Uu ariyu baanu ku niri. Ya marka Guuleed af xakamahan awowgii laftigiisa ay lahaa wuxuu lahaa dood ku lahaa waa 1927-dii, taariikhda waa raadiyey. Waxaa la yidhahdaa Khaliif Aw Axmed baa la yidhahdaa, gubu ku jira. Wuxuu leeyahay suldaan duuble daaraha khatiman badaha duunkooda, Hawiyaha dabkii sii sita oo dooni amarkiisa. Ma garanaysaa suldaankaa la leeyahay Hawiyaa dabka u siday? Yaa miyaad garanaysaa oo ninkaa Guuleed af xakame awowgiisa oo shir soora abaa leh, Hawiyaha dabkii sii sita oo dooni amarkiisa? Waa taariikh, waa meel fog laga raadin maayo. Af xakamahan awowgii baa lahaa, ar niman buu gumaystaa nin in adeerkay bal dayaay dad buu i xigaa waana daraftay. Waa taariikh cad oo aan code garayn karayo. I can code and code. Awowgiis Khaliif Aw Axmed baa lahaa, gubay ku jirtaa. Doctor Cusmaanka halkaa fadhiyo saaxiibkay ah iyo Cabdikaafigaas ee reer Ari Caddeeye kama jawaabi karayaan marka la yidhaahdo waa nin Dhulbahantaa baa gubay ku jirayo saan lahaa. Hadday yidhahdaan beenlow buu ahaa, dee dhamma iyo Guleed Afax kama ceeboobaya halkaas dooda kasoo gelaya. Waxay dhahayaan no, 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 wuu jiray, beenlow maahayn adeerkay, gabwe abyaa weyn buu Khaliif Axmed baa la dhihi jiray. Horta taas waa taa, halkaasaan uga baxaya. Horta halkaasaan uga baxaya taas.
Qodob kala kutusinaya.
Aw Iisoo ururi aw.
Ogaad. Ha Qodob.
Horta mayga anaa iska lahaa caawa dhan nin baa ku meeraysanaya jaalis
Sug hay wareedhe
Alla aamin ogaad.
wallaahi.
Qolka alla
Alla aamin
No, no, no.
aaminow warniyahe dee inaad anaa ku
Wallaahi caawa dhan wax xishoonayay laakiin rag baa la celin.
Inaad ukaadi.
siinaya bal hay kufiye ii daa inaad anaa qolka idiin maamulaya hadalka nin kale anaa u keenaya.
Ukaadi haddii waa lagu siinaya ukaadi. Ukaadi, ukaadi, waa la isaa ukaadi. Caawa doodu way dheeraanaysaa.
Soo kufiye kelmaddaa kusoo kufiye awow.
Aan wax qodobaysana waxaan anu qodobkaan kaga baxaya wuxuu wareer shalayna anigaad iiga cabaadaysay oo waka awowgaa uu lahaa ee tu kaloo ilaah ii baxshiyo tiisa noqotaaba ma jirtin intay talinayaan tii ku noqon maayo. Waa Maxamed Caroole, waa nin cayr u ah oo intuu Abgaal u tegay uu ku yidhaha oron dhulkaaga cayr ku laabo, oo yidhi kuma laaban karo. Ma jirtin intay talinayaan tii ku noqon maayo. Maantana Xasan Sheikh waxa uu la waashay oo meel kasta la cararayo waa Deni oo diiday inuu nidaamkii federaalka Xasan Sheikh suu rabo sidaa uu hadda Baydhabo ka yeelay inuu suu rabo ka yeelaa. Deni baa diiday oo yidhi wixii awowgay iyo adeerkay ay kusoo tiriya tacabele oo adeerkay Cabdullaahi Yuusuf markuu dhimanayay wuxuu nagaga degay dardaaran ah nidaamka federaalka ana ilaaliya, haddaa rabtaan Soomaaliya inaad wax la yeelataan nidaamka federaalka ilaaliya oo wax kula yeesha, hadday diidaan awood ciidan yeesha ku muquuniya dadka kale, yaan idinka waxba laydin yeerin, idinku wax yeeriya.
Waaya
Anagu tii baan ku taagan, marka waxba nalooma yeerin karo annaga awood baan leenahay.
Halkaa Halkaa ii dhig alla aaminoo muudkaa ka
Waa ka baxay.
Alla
soo bixin waa ku siinaya hadalka anaa ku keenaya.
Alla aamin si alla aamin ha hay.
Ii kaadshi may horta waxbaan sixi rabaa ii kaadshi alla aaminoo adaa iskale hadalka laakiin waxbaan sixi rabaa ilmaad reer horta dooda in la qalloociyo maaha arrinkani markuu nimanka kale oo golaha saaran niyo waxa fiican dadku inay isu dulqaataan oo markaad aragtaan doodu inay xoogaa leexatayoo laba reer u leexato waa la sugaa intay doodu soo dhammaanayso oo markay falanqa noqoto falanqadaa laydin siinaya kabacdina barnaamijyadeena kaleynu galaynaa. Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo brofesoorka oo dhinacooda baan la hadlayaa idinkoon cidna isku xaqin qolkaa iyadoo doodi ka socoto ninkaas yimi inaadeeroo maygaysii buu yiri qolkana anaa maamulayay cidima dirsan nina afkiisa kuma hadlayn isagoo markaa Guuleed la hadlaya oo leh war adiga walaalnimaad u tureysaa oo waad la gardhigatay oo walaalow ninkani waxba waa kaaga qaadan lahay waana kula dhashay laakiin anagu isku meel ba isku deegaan baanu nahay. Dooddu say u bilaabatay waa saa isku deegaan baanu nahayoo waa kala baqnaa maadaama aanu kala baqno Guuleedow inaadeer sida anagu aanu u kala baqno adiguna ha lagaaga baqo oo walaalnimaha xeerin ninkaa marka tala yar buu siinayay laakiin mayga halkaas kasii qaatay. Okay, Cabdinaasir de waxa la rabay bointiyada ninku dhigay oo kale inuu dhigo markii hore walow markii dambe Guuleed uu arrinkii soo dhex galay oo xoogaa uu halkaa Guuleed baritaaray inadeerkii oo uu yiri war wax iska celi. Cabdinaasir hadda waa qodobaystay doodu waxay hor taallaa ninka la yidhaahdo alla aamin walow Cabdinaasir qodob la hordhigay uusan ka jawaabin oo ahaa warniyo walaalkaabaad u xoog weyn tahay innagaa isku deegaane anaa shisheeye xabadda hadday dhacayso oo cid ku dhacayso walaalle aniga iila imow anaa diyaar u ah inta aad walaalkaa ku hoos noqonaysa. Doodu halkaasay maraysaa. Cabdinaasir qodobkaa marka dambe kusoo laaban doonaa inuu ilaawey baa dhici karta.
Inaad adeer ad raaliga madaxweyne waxba in adeer macaan waxba ninka waxba haygu dareensiina iida in adeer horta ninka kanu
Diida markaa Maya may waxaan rabaa eegday eeg inaad erday horta inaynu isfahnaa fiican. Aniga waxaan rabaa dooda hadalka hebelow eeg anaad ila hadasho isii baa tiri oo iga codsatay qaabkaad u hadashay iyo inaan cidi ku soo dirin iyo inaad adigu doodaada la timi oo halkaa jeesatay oo wixii meeshaa ka dhacay aad ka damqatay siidaa qodobka halkaa ka qaadan.
In adeer horta waxa weeye wuxuu yihi Maxamed Caraale magacyo been oo samaysta. Horta waxa ayaan darra ah in caruurta wixii aabay guryahooda looga sheekeynayo ay golaha la yimaadaan waa ceeb wey. Anigu hadda markaan reerkeyga la joogo Habargiir ama Jaamac Geed ama Dhulbahanta reerka la joogo waxba iskugu sheekeeyaan waxay iskugu sheekeeyaan 90% golayaasha Soomaalida lama yimaado sheeke ardaa bay dhahaan reer waqooyigu. Wuxuu yidhi dhinaca cayra iyo waxaad weliba nimankan Habargiir oo cayrad sheegaysa 39 nin oo madaxdii Majeerteen ugu waaweynada nimanka aad sheegaysaa leedahay waxbay gumaystaan adeeda godo godo iyo guusha ay ku jiraan nimankii jiqdhi la kulaayo weeye oo ku gabyayoo lahaa godo godo nimankii dila guushaana gowracay gallada eebba weeye mahdee ka gaartee ina hiirad bacaawa noo kala markhaati fur lahaa dhammow inaad yar macaan 39 nin oo madaxa oo uuskii laga maaxshaa waa taariikh la yaqaana godo godo iyo guushaa 39 nin oo reerkaasa ayaa ta qabteen weliba habar ajibaa laysaa cayar oo dhan bay ahayd madardhaa dheerin in la dhahaa qoorta ka jaray waa kii lahaa Godogodo wakiilhaa inaadeeru iigee diini beeneed iigee oo madardheerdheere ku yidhi gabadheedaan ku siinayaaba ku yidhi madardheerdheere iigee 100 haad baan ku siinayaa, saddexdaba walxaan kaale ayuu ku yidhi. Gabadhaada wuxuu yidhi minaan ku dilo waa guursaha, madardheerdheere haddaan kuu geyna ku sii daayo 100 haadna waxaan ku leeyahay ku siinayaa, taydii baan kaala baxsan waaye, qoortu ka jara. In adeer marka waxa weye ragga kale aad leedahay waxbaa la gumaystay xagga horta waa ragga noocaas sameynaya. Ragga kale inaadan ragga Majeerteen ku dhigaya ereyga la dhaho Majeerteen barya waa dad Majeerteen weliba asxaabaan nahay oo anigu waan soo cusubee ku jira waan ka xishoonaya, laakiin wallahi waa jiiraya ereyga la dhaho Majeerteen barya weyne. Taariikhda uu ku baxay baa idiin sheegaya dhama waa salaamayaa, wuu ogyahay Maxamed Hiirad baa gabayada haya. Dhulbahante nimanka la dhaho weliba Faarax Garaad iyo Barkad iyo Hayaan ayaa Majeerteen u soo hiiliyey 48-dii. Dibiraa la dhahaa, waa Cadaada agteeda. Qoys Sacad ayaa deganaa halkaas, ilaa 600 oo nin ilaa 500 oo qoys baa deganay. Dibiraa la dhahaa. Dibira, Dibira taariikhay leedahay. Dibira waa nimankii ninkii Majeerteen ee la dhihi jiray Asabna Xasan Dariyo gabyaaga haa lahaa, nimankii Mareexaan faray oo farowyadii laayay, nimankii farihii Majeerteen fooda geli waaye. Horta raggu horta uu lahaa weeye, anigu maan dhihinin. Asman Xasan Dari baa yidhi nimankii Mareexaan faray oo farowyadii laayay, nimankii farihii Majeerteen fooda gelin waaye. Horta gabaygaa dheer Asman baa yidhi. Anigu haddaan dadaad gumaysta aan hayn Mudug na kuma degana. Inaad Dibira nimankaa Faarax Garaadi Raahood baa usoo hiiliyey. Jaamac Dhiblaa ciidanka watay. Dhulbahantuhu qalbada ilaayihiin aan dhaho weligeed iyagu ugu abaal dhiganaya ma arko. Waa Dibira ciidanka Jaamac waxaa watay, Jaamac Dhiblaa watay. Dhudub baa ragga lagu aruuriyey 6 bilood, Talyaaniga baa aruurinayey. Nin la dhaho Gaawido Cumar Maxamuud ah ragga aruurinaya, Talyaaniga ku xirnaa, hubka siinaya. 6 bilood bay joogeen, waa laga soo digay. In adeer markii Dibire ay galeen, Dibire gabar baa kasoo degtay. In adeer reerka oo la qabay oo reerkaabaa kasoo degtay, waa anaga ku gabiyeenoo lahay markii gabadhu noo timid ninkii dhiig lahaa gubay, habeenkii galgalad bay noo ahayd, gelindhexaadkiiyo waagoo gaduutay baa la soo galay wiil gool si fiican gabay kuma raaligaado, laakiin nin kastoo reer Muduga yaqaan wiil goolaya saas laga furay gumuc rasaaseede gaadgaadka mooye dagaal laguma gaartaane. Ereyga u dambeeya qaladaha la igu dulqaato, laakiin waa erey kaftano meel walba. Gaadgaadka mooye dagaal laguma gaartaane, allow Daarood gusdheerow maxaad golo ku ceebowday. Gabaygaasu reer Mudug oo dhan baa yaqaana, laakiin anu waa qaldayaa. In adeer macaan
Waa malakul aakhiraad noo dirtay.
In adeer raggaas ee gareygaasu dee ereyga xoogaa waa ka xishoon, laakiin ereygaasu weliba ninkii tiriyo wixii dhudub bay igu qabteen nimankii Majeerteen. War in adeer macaana maxaa guska uga reebi weedee dheheen buu dhah, way igu qabsadeen bi Allahu naxariista u dhintay Xasan Bicir Jaamacseed, wiil nin wiil awooyaha laho Xasan Jimcaale Cawaale ayaa tiriyo gabaygaas. Si kastaba ha noqotee, markii dagaalkaasu dhacay dib baanu kaga daba dagaalkaasu dhacay ayaa waxaa dhacay isla markiiba habeennimadiiba waxay raggaan kaga daba tagna Mareexaan iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta wada socday ahay.
Madaxweyne BHO de ceasefire maad cilaamisid, please.
Ma jirto wallahi wallahi ba ragga uu leeyahay xilligan ka hadlaya waa foodhiyadii ba ka hadlaya dama hadda xilliga casri jaahiliya beenta dadka Majeertaan ugu sheekeynaya. Maxamed Hiirad ninka la dhaho Dhulbahanta oo Faarax Garaacda oo Axmed Garaada oo ree Hagara oo ree Aadan Hagara ayaa gabayada kor ka haya wixii beena. Aadan Carab buugga uu qorayna way ku qoran tahay. Abwaankii saciimkii weyna Aadan Carab Dhulbahantow aqriya diiwaanka waa kii lahaa markii Dhuldheer ay dhacday nimankii dekanadiina qabo Habargidir intaad daco kaga soo durduriseen baad meel kale tag gasheen. Gabayga Aadan Carab oo buugga loo qoray ku jirtaa. Dhulbahantana wuu hiiliyey hiilasha weligii. Dhulbahante la-aantii nimankaanu ma soconin. Dhulbahante iyo annagu meesha ugu horreyso dee baan nimanka mataqaan colaadoodaba naga gashay because hiilkaasi weligood buu hiilin jiray. Dhulbahantuhu waa deyrka ilaaliyo weeyaan Majeerteen iyo Daaroodka Muduga. Macaa Mareexaan baa watay ciidanka. Mareexaanna Xaajiilka Dahab oo gabyaa ah ayaa watay oo gabyaagi weynaa ahayoo weynaa oo lahaa gabcolowday gabla wiila-aaneed waa wada galaysaaye garansiinaysa reer hebelaan geed xaraar rahay ninkii lahaayoo gabyaagi weynaa Xaajiilka Dahab oo Mareexaana watay. Labadaba Dhulbahanta wuu hiiliyo 48. Si kastaba ha noqotay, habeenkii baa raggii dib inta isku soo abaabula baa leeyahay, xaggee ragga jaba maanta biyo ugu dhow? Raggii baa la jebiyey, qorof baa la yidhi. Ereyga la dhaho Majeerteen barya weyna meesha ku baxda idiin sheegaya.
Habeenkii baa raggii meesha ceelkiisa lagu sugo lagu galo, wixii ka dhaca ka dhaco. Waxa ka dhacday nin baa ka gabiyey, laftigiisii baa ka gabiye. Wuxuu yidhi: "Ma jeerteen baryo weyne birtu roobano kaama baraar cayira." Gabay dheer weeye, in hiirad baa haya. Horta ereyga "ma jeerteen baryo weyne" meesha ay ku baxday, baryo culus waxaa laga soo dheegtay baa idiin sheegaya, dhegeyso. Ma jeerteen baryo weyne, nimankiina abwaanada koryos qabsa. Ma jeerteen baryo weyne birtu roobano kaama baraar cayira, gabay dheer weeye. Xasan Bicir Jimcaale Cawaalaana tiriyey. Waa xilliga casri jaahiliya oo dowladba aan la helin weeyaan. Ninkaan le waxba gubaysanay xaggaas ka soo wareeg qurumadii wixii hadda civil waradii wixii ma gelayo, waa iska waxaas wax magaciisiya weeyaan. Ninka waxaan rabaa wixii dambe oo dhan iyo waxaan iyo ma gelayo, waa hor waa ka laandheeraynaya. Marka waxaa dhacay kaleto xilliga casri jaahiliga 32 beehaas uu ninkaan faantaba waxbaa gubaysta ay leeyahay. Hoobaaq ninkii dhigay baan ahay inaad irmaan nin Cumar Maxamuuda oo reer Mahada oo laandheera ah oo dhihi jiray Cumar Dhangado abaanduulaha baa lagu dilay. Nin Cumar Maxamuuda ayaa barooranaya, Maxamuud Salama ku barooranaya, wuxuu yidhi: "Cumarow weydowde, haddaan wehel laguu yeelin waa yeele reer Sacad, haddaan wara ku liiqliiqan culus iyo wuqu jiray, haddaan weerar ku abaadin." Hoobaaq baa la dhahaa, waa taariikh la ogyahay. Ciddaa doontaa hoobaaq maxaa ka dhaxa dhahay, odayaasha waaweyn reer Mudug weydiiye, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ninkaan le waxbaan magaciisiyeen, waxbaan magaciisiyeen leh, waxbaan gumaysan. Adeer, nimanka aad sheegaysa nin Talyaani watuha, Ingiriis baa yimid aaqira u dir. Marka dambena guryaha kan Ceelgaab ku yaala iyo VH ta nimankii lagu xamaalay oo lagu dhisayay bay ahaayeen raggaad sheegaysa. Waxaan boqor buu ahayo xaggu ahaadan u dhihi. Marka ina Cabdulla Xasan jabo, ina Cabdulla Xasan lahaa dilaal waxaa cuntaanba waa intaan dunida ku noolaa kii lahaa. Talyaanigu way taqabqabto kii daaraha ku dhisanaya. Dadkaad sheegaysa inaad irmaa wax micnaa iyo gabayaa iyo hadal, annagu fakti baanu kuu haynaa. Adigoo nin caayilaa yimid 39 madaxa ninkii duskaana weeyaan. Anigu Mudug meesha la dhaho weligeed ilahay dhibaatadii ka dhacda, dagaaladii ugu darnaa ugu halisanaa waxa ka dhacay, iska daa Habar Gidir karta maa Habar Gidirta kaleeta xaggaba ii dhig. Anoo saacda hoobaaq baa dhacday, dibiraa dhacday, qorfaf baa dhacday, intaba anaa ku gacan sarreeyay. Waana meeshar dagaal waaweyn buu ahaa. Haddaad wax gumaysanaysa Habargidir ninka kugu dhawaa waa aniga, maxaad ii gumaysan weyd? Faanka iyo goolaaftanku soo gumaysan la xeer maaha. Tan labaad, Galmudug lama dhisi karaa tiri Gaalkacyo 2016kii. Anigu sababta aan nimankaan dhul baahanta lahaa, qaata qoriga, get the gun and fucking fight markaan lahaa, dagaalama ayaan dhah. Abti haddaan Dhulbahanta iyo Warsangeli.